الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، shalay qaswatii ka dhacday waqcadii Subra Kora ama Subra Kori waxay ahayd macrikad Geeska Afrika marka loo eego Beder oo kale u dhiganta. Waxaanay markaasi kasii dambeysay qabsashadii dhulka Etoobiya oo dhan oo qabsaday Imaam Axmed, caasimadii Baadiqe iyo wixii oo dhan markaasi kulligeed markaa timi gacanta muslimiinta ay soo wada gashay. Imaam Axmed jihaadka hogaaminayana markaasi lagu qabtay. Dacfu saldanati alislaamiya bacda dalik, saldanadii islaamku intaa ka dambeeyey waxaynu soo sheegnay gebagabadii ilaa Imaam Axmed axad almacaarik Bortuqaaliyiinta kula jiray Xabashida uu ku dhintay. Kabacdigeena inankii uu ahaa abtiga oo Nuur ibnu Mujaahid ahaa, ibnu Caliy ibnu Cabdilaahi Soomaali Alharari Almareexaani, waliba reer Ugaas, dadkana imika reer Ugaas Sharma Arka ah oo xatadan tafsiirtii degan tahay, dadka xogaalka say sheegeen Harar ay degan yihiin xataa al'aan, laakiin Soomaalida dee qabaa'il kalaa sheeganaya. Imaam Axmed ragga mustashriqiinta ama gaaladu waxay is yidhaahdeen nasabkiisa lumiya. Iyagu waxay ka duulayaan ninka mujaahidka ee muslimiinta ka mid ah, weliba Soomaalida ah, inay nasabkiisa ka dhigaan mid majhuula oon la garanaynin. Xataa waxay sameeyeen ustuurad ah meeshan Iija la yidhaahdo markaasi qasiis xabashiya oo joogay baa dhalay, deed isagu waa uu ka soo baxay oo diintooda uu soo islaamay. Waxaan waxba ka jirin oo asal iyo raatoona lahayn. Xataa taariikhyahanta mustashriqiintu xataa al'aan waxay leeyihin Imaam Axmed nasabkiisa lama hubo. Kol Etoobiyaan baa xabashaa lagu sheegayaa, kol Carab baa lagu sheegayaa, kol kanaa lagu sheegaya, kol Soomaali, laakiin Imaam Axmed nasabkiisu wuu sugan yahay, markaas shakina kuma jiro. Waxa weeyaan laakiinse waxa weeyaan taariikhda waqtigaas ee iska lunsan aan waxba qorin unbaa markaa waxaan markaa sababta markaa keenaya. Waayo kitaabka keliya maanta hayno Futuuxul Xabash, kitaabka nin Faransiisaa qoray asalkiisa, wuxuu doonaa uu markaa ka bedelay, wuxuu doonaa inuu sameeyey. Markii dambe nimanka muslimiinta qorayaashu ay ka daba tageen oy wax badan markaa hagaajiyeenay, saxeen. Dee waxa weeyaan markaa halkaa Imaam Axmed markuu dhintay, Amiir Nuurna uu dhintay, saldanadii islaamiga ahayd way daciiftay. Intaha bimowti alamiir, waxaa ku dhammaaday geeridii uu dhintay Amiir Nuur ibnu Mujaahid majdu saldana, sharaftii ay lahayd suldadani saldanatu Harar alislaamiya, saldanadii Harar ee islaamka halkaasaa sharafteedii yani markaasi awooddeedii ay ku noqotay mid daciiftay. Facaadat alxabasha, xabashidana waxay ku soo laabatay ilaa canatihaa, dhibkeedii bay la soo laabatay, wa ilxaaqi aladaa, iyo inay haleeshiinayso bilmuslimiina, muslimiintii aladiina cajazuu, muslimiinta oo iyagu caajisay bacda tilka alxuruub adaaxina, dagaaladaa markaasi dee laysku xiiray, laysku burburiyey ee aadka u adkaa dabadeed waxay markaa ka daciifeen can muqaawamati tacadi alxabasha, inay markaa xadgudubkii xabashida markaasi iska caabiyaan calayhim, iyaga ay ku hayeen muslimiinta. Caalamulkafara iyo nasaare oo dhan baa dhaqaale iyo hub iyo saanad wax walba siinaysay, amaase muslimiinta dee cid u soo horgurmanaysay mayna jirin. Wasaadat, waxaana siyaaday xaalatuhum, muslimiinta xaalkoodii, ta'ahuran fii badi alqarni alxaadi cashar alhijri, qarnigii 11aad markii uu bilaabmay ee hijrada, waxaa markaa dibidhac fara badan xaalkoodii markaa ayuu sii siyaaday, dibidhac baa kusii siyaaday. Xiinamaa ikhtaraqa xuduud alxabasha, markii uu soo dhex galay, uu soo dhex jeexay xuduuddii xabashida, min junuub, iyagoo xagga markaa ka soo bilaabay junuub nahri Waabi, webiga Waabi la yidhaahdo Etoobiya ku yaala xaggiisa koonfureed, iyagoo ka soo bilaabaya nimanka la yidhaahdo markaasi shucuub gaala, nimankan gaalada la yidhaahdo, shucuubtan gaalada la faraa badan, alwathaniyuun, oo waqtigaa ahaa gaalo iska cawaam ah, asnaamtana caabuda. Fa inahum kaaduu, waxay ku dhowaadeen, yaqduuna cala alislaam, inay ka takhalusaan islaamka fii tilka albilaad, yacni ruqcaddan Itoobiya ku taalo oo dhan inay islaamka ka tirtiraan bay ku sigteen. Waqad intasacuu min aydi lmuslimiin, ee muslimiinta gacmahooda waxa ay ka siibeen, ay ka qaadeen mamlakatay Baali wa Hadya, toddobadii mamlako ee boqortooye muslimiintu ay lahaayeen laba ka mid ah, oo kuwii xabashidu hore u qaateen mooyaane kuwii kale hadhay, Baali iyo Hadiya ayay la wareegeen gaaladu. Watawaqaluu, waxay hore usii galeen fii hadbati alxabasha, dhulkan kore xabashidu ay degto ayay hore usii galeen. Wajacaluu maqrahum maa bayna Harar wa Shawa wa Amxara, xaruntooda iyo maqarkoodana waxay ka dhigteen inta ka dhexaysa Herar iyo gobolkan Shawee Adisababa iyo Amxara.
Oo meesha asalka Xabashida ay ku leeyihiin markaa. Wantasharuu fii bilaadin kaiira, waxaanay ku faafeen dhul fara badan oo min alhadba, dhulkan kore hadbada la ydhaha ka mid a Xabashida. Amaa muslimu sharqi alxabasha, muslimiintii deganaa bariga Xabasha, fatajamacuu, iyagu waxa ay isku urureen fii Awsa, magaalada la yidhaahdo Awsa iyo gobolka. Magaaladan Awsa la yidhaahdaa waxay noqotay imaara islaamiya, imaarad iyo wilaayad islaam ah oo magaalo madaxay u tahay madiinatu Awsa, oo ahayd xadaradii xaadiradii qabaa'ilka Cadaal, qabaa'ilka loo yaqaano Cafaar ama Danaakila ayay saldano u ahayd. Asmaadan markaasi waxaa lagu idlaaqaa shacab keliya. Haddaad maqasho Danaakilo, haddaad maqasho Canfar ama Cafaar, waxa weeyaan waa qabiil keliya tahay, waa shacab waaxid. Cadaal markaasi maamulka idaaradana lahaan jiray alcarabiy almuslim, waana shacab carabiya oo muslim ah. Waashan la yidhaahdo Awsana waa meeshii xarunta u ahayd salaadiintooda laga soo bilaabo markaa quruun fara badan oo taariikhda lasoo dhaafay. Salaadiintii Cadaal waxay markaa u rari jireen xaruntooda magaalo madaxda ah Awsay u rari jireen. Mar kastoo lagu cidhiidhi geliyo abaadiradan Xabashidu iyo bidrigyadan Xabashidu ay markaa xagga koonfurta ay ka soo cidhiidhi geliyaano oo markaa ay markaa qabsadaan dhulkan muslimiinta ay soo qabsadaan oo Iifaad iyo Herar dhulkaasoo dhan ay ka soo qabsadaan, waxay u kici jireen markaa Awsa oo madax ka dhigan jireen, lianna Awsa waxay dhacdaa kala barhka waddankan markaasi Cadaal ama Cafaar ay degan yihiin, waana waaxaad ballaadhan bay leedahay oo ay bad markaa weynina dhinacooda ku taallo. Waxaana lagu ictibaaraa ama lagu tiriyaa inay tahay Awsa akhsab mawdic fii bilaadi Cadaal, wilaayadii Cadaal markaasi dhulka ugu barwaaqada badan leh ama Cafartu ay degaan. Qabaa'ilul Cafaar ee faraha badan leh waxay leeyihiin salaadiin fara badan oo xukuma qabaa'ilkaasi. Waxaa ka mid a saldanada loo yaqaano saldanadii Taajoora, Taajoora iminka macruufka aynu garanayno, iyo saldanadii markaasi Bayluul. Bayluul dadka qaar baa odhanaya Imaam Axmed Bayluul buu ka soo jeedaa, waa dee taariikhda meel walba lagu dhufanayo. Saaxilka markaa Bayluul waxay ku taallaa xagga markaa xeebta. Waxaana laga helayaa saldanadaasi ee Cadaal culimo aada u fara badan bay caalamka markaa caan ku yihiin, tacliimta ka soo qaatay Madiinatu Sabiid ee Yamanta ku taalla iyo Xijaas iyo Xaramayn. Qaarkood xataa heer jaamacadeed ay kaga yimaadaan, ay jaamacaadka dhulkaa ka soo dhigtaan, sida markaasi looga helayo dhulkan Cafaarta madaaris fara badan iyo jawaamic, jaamicaad markaa maxaan ku rahdaa, jawaamic fara badan oo masaajid aada u waaweyn bay leeyihin. Maxaakim sharciyay leeyihin, maxaakim sharciya waqudaad yaxkumuuna tibqa ashariica alislaamiya, iyo rag xukaama oo shareecada islaamka dabaqa ayay markaasi leeyihin. Sukaanta markaa Cadaal dhammaantood waa muslimiin, kullu waa ummad see u dhan yihiin wada muslimiina. Qabaa'ilkani waxay ka mid yihiin min alqabaa'il alcarabiya, qabaa'il carabeed oo markaa soo guuray oo ka soo guuray junuub jaziira, jasiirat alcarabiya dhinaceeda koonfureed ayay markaa ka soo guureen, oo Afriqiya sharqiya ayay u soo guureen. Ilaa yowmina haada waxaa jirta qabiila yamaniya oo markaas la yidhahda qabiilatu markaasi Cafar, qabiila mashhuura oo la yaqaano markaasi oo magacan Cafaarta markaas isku mid yihiin. Innagaa saan anigu rumaysanahay Soomaalidu asalkooduba Yamantan bay ka yimaadeen, ama gaar ahaan nimanka Amharada iyo Xamyariinta ayay ka yimaadeen. Ragga taariikhdaanu akhrina marar badan waynu soo tilmaanay inay meelaha ay nagu tiiriyeen. Innaga iyo nimanka Baraabirada ee galbeedka dega Yamaani baynu nahay Xamyariyiina, sida markaasi ay dee taariikhda markay waxa qorayso aada markaa loogu fiirsado. Inkastaynu dee Soomaalidoo dham reer Bani Haashim bay sheegataa, Soomaalidoo dhan reer Bani Haashim bay sheegataa. Intaa haddaan ka soo gudubno, waxaynu soo gudbaynaa inay markaa muslimiintu, ama muslimu sharqi alxabasha fatajamacuu fii Awsa watakhaduuha maqaran, caasimad lilimaam, imaamkooda markaa ciwadan can Herar, Herar markii laga qaaday. Taxarush dawla alcuthmaaniya bilxabasha, dhaqdhaqaajintii ay xoogaa shuqashuqaysay dowladdii Cuthmaaniyiintii weyneyd ee caalamka islaamka haysatay Xabashida, xoogaa dhinacan xeebahan la tariyay weerar kaga soo qaatay. Ama fi ljiha ashimaaliya, dhinaca marka loo kaco waqooyi, fabaqiyat naarulxarbi, waxaa halkaa ku baaqi noqotay dabkii dagaalka ayaa sii socday, mustacira bayna almuslimiina walaxbaash, taasoo ka dhex xuraysay markaa muslimiinta iyo Xabashida, xataa istawla alcuthmaaniyuun, ay Cuthmaaniyiintu qabsadeen calaa Musawac sanadu markay ahayd 964 oo hijrada ah, miilaadiguna ay ahayd 1500.
57. Wabada-uu waxay bilaabeen yatadakhaluuna fii shu'uuni alxabasha, Cuthmaaniyiinta inay soo dhex galaan arrimaha Xabashida, wayashuduuna, yani iyagoo markaa doonayana inay xoojiyaan azra almuslimiin, muslimiinta markaa cududooda inay taageeraan dhabarkooda, fi lmuqaadacati allatii tusamaa, gobollada markaa lagu magacaabo alaan Eritrea, dhulka Eritrea la yidhaahdo muslimiintii joogtay iyo Etoobiya oo dhan guud ahaan inay soo caawiyaan. Faahaara dalika, wuxuu kiciyey arrintaasi saa'irat alxabash, yani kacdoonkii iyo cadhadii xabashidoo dhan buu kiciyey. Waintaha alamru, arrinkana wuxuu ku dhammaaday bixarbin caniifa, dagaal ba'an oo dhacay baynahum wa bayna alcuhmaaniyiin, xabashidii iyo Cuthmaaniyiinta dhex dhacay, sanadu markay ahayd 986 oo hijriga ah, miilaadiguna ahaa 1578. Kaana dafru, guusha, fiiha macrikadaa waxaa qaatay goobtaa la isku haleelay, guusha waxay raacdeen lilxabasha, xabashida ayaa guulaysatay, biqiyaadati Najaashi, iyadoo uu hogaaminayo boqorkoodii Najaashi ee loo yaqaanay Malaag Saagaad. Malaag Saagaad baa hogaaminayay, alladii qadaa, kaasoo ka takhalusay calaa madaamic alcuhmaaniyiin, damacyadii ay lahaayeen dowladdii Cuthmaaniyiintu bifatxi alxabasha, ay islahaayeen ku furta waddanka Xabashida. Laakiin dee Cuthmaaniyiintu dowlad xoog badan bay ahayd, way garabidixaynaysay, hadday doonayso si rasmiya inay u qabsato awood way u lahayd, laakiin farabaha ay danaynaysa kale ku faraha badana Yurub iyo meel walba leh ayaa dee kaga badnaa, iyo Burtugaaliyiintan iyo kuwan iyo waxay la dagaalamayeen. Ta'hiiru lislaam fi lxabasha, haddaba raadkii uu islaamku ku yeeshay ama saamayntii uu ku yeeshay Xabasha islaamku. Ina alxamla alislaamiya, weerarkii duulaankii islaamka, allatii qaama biha alimaam Axmed ibnu Ibraahim, duulaankii uu qaaday imaamka mujaahidka ahaa Axmed ibnu Ibraahim ee wuxuu markaa ku qaaday dhulka Xabashida, wa min bacdihi, isagana uga dambeeyey ibnu ukhtihi alamiir, isaga markaa inankiisii markaasi walaashii dhashay, waana nin ay ilmaadeer yihiin dhinac markaad u eegto xaqiiqada markaad eegto, dee Imaam Axmed qudhiisa waa nin Soomaaliya oo Mareexana baa la leeyahay. Oo markaa Nuur ibnu Mujaahid isaguna lam tadhab sudan, arrintaasi may ku tegin yani waxba la'aan, markaa cabas oo waxba la'aana kumay tegin. Faqad kaanat sababan, waxay sababtay oy sabab u noqotay fi intishaar alislaam, inuu islaamku ku faafo fi lhadba, dhulkan kore hadbada la yidhaahdo, xataa qalba alxabasha, xabashida qalbiga dhexdeeda, fii Dambiya iyo wawakanu, inay magaalooyinka ay deegaanada ay gasho oo xabashida qalbigeeda islaamku ku faafo ayay duulaamadaasi sababeen. Walamaa qadima safaraan, islaamka inta faraha badan leh xamladii Imaam Axmed Gurey baa u sababa Etoobiya oo dhan, intii ka dambeysayna silmi ayuu ku faafay. Walamaa qadima, markii ay yimaadeen sufaraau imaamu lyaman, nimankii imaamadii la odhan jiray reer Yamaneed ee Saydiyiinta ahaa, markii ay wafdi ku yimaadeen, safiiradoodu yimaadeen ila alxabasha ay yimaadeen fii sana waxa weeyaan 1058 oo hijrada markay tahay, miilaadiguna ahayd 1648, wajaduu waxa ay heleen biqurbi, meesha u dhow Qoondaar, waa Gondar meesha la yidhahdo weeyaan, halkaa meel u dhow ayaa waxay ka heleen madiina caamira bilmuslimiin, Madiine magaalo weyn oo camiran oo muslimiintu leeyihiin. Lianna qisman kabiiran, maxaa yeelay qeyb aada u weyn min qabaa'ili gaala, oo qabiilkan markaa gaalada la yidhaahdo, alwathaniyiina, asalkoodu ahaa niman sanam caabuda, aladiina sakanuu lhadba alxabashiya, nimankaas soo degay markii ay qabsadeen dhulkaa dabadeed xabashida dhulkan koray degan tahay qabsaday, ictanaqa alislaam, islaamkii bay qaateen. Limaa wajaduu darteed bay u qaateen, waxay kala kulmeen ay ka heleen fiihi islaamka dhexdiisa min alfadaa'il. Waa fidrad insaaniya iska lahaayeen. Islaamkii markii ay dhex galeen, ay dhulkii islaamkana qabsadeen, ayaa waxaa markaasi dhacday in islaamka fadaa'ishiisii ay arkaan iyo maxaasintii iyo wanaagiisii, dabeedna way soo galeen. Marar badanna way dhacdaa cadow markaa qaashim oo daalima marka hore bilaad alislaam kusoo duula, marka dambe inuu ku saamoobo, dabeedna uu diinta islaamka soo galo. Tataarkii mee, qabaa'ilkii Tataarka faraha badnaa ee Magoolka watay, ee maxaan ku dhaha Jaynaha watay, ee dhulka islaamka qabsaday, aakhirkii waxay intoodii badneed ku dambeeyeen islaam, ama dariiq shiicaha ku soo galaan ama mid sunniyaha ku soo galaan. Waa diin xaqa oo baaqiya, si kasta oo loo dilana baaqi bay noqonaysaa, ka ku soo duulaana aakhirka isaga ayuunba ku saamoobaya. Markaas Annajaashi almuslim waa najaashigii muslimka ahaa. Horeynu usoo marnay boqor islaama ama boqorro islaama oo xabashida qabsaday, oo xataa xabashida oo dhan qabsaday. Waynu soo marnay markaasi wilaayaadka markaasi ama gobollada qaar ha haystaan ama markii dambe xabashida oo dhan ha u taliyaan. Boqorkii Ayaaso aynu markaas soo aragnay ee ka soo jeeday ninkii markaasi la odhan jiray Cali, waxawaalay sana taariikhdu markay marayso qiyaastii 1195 waa hijiriga, miilaadiguna ay tahay 1780-kii, istowlad qabaa'il Gaala Wallo wa Ijo.
Qabaa'ilkan gaalada ee reer Wallo iyo reer Iijo waxay qabsadeen calaa Baqmadar, meesha la idhaha Bagmadar, wa calaa qismin iyo qayb ka mida min Amxara, meeshan markaa beydka Amxara la yidhahday Xabashidu ay leedahay. Fa asbaxa ra'iisu Iija, ra'iisu Iija wuxuu qabsaday ninkii badhasaabka u ahaa gobolka haystay, almuslim ee muslimka ahaa, wa huwa ra'su, waa ra'siga le. Ra'siga waqtiga Xabashida luqada Carabiga waxaa loo yaqaanay umaraa alaqaalim, ragga gobollada haystay ama badhasaabada baa loo yaqaanay. Ninkaasoo lagu magacaabi jiray Coxa, wuxuu ahaa nin aad u awood badan oo muslim ah. Yamli idaaratahu, maamulkiisa xataa wuxuu gaadhsiiye uu u yeedhin jiray wuxuu doonayaba calaa nafsi Najaashi alxabashi, boqorkii Najaashi iyo Xabashida laftiisa isagaa awaamirtiisa ku fulin jiray. Uma asbaxa ra'su Caliyu ibnu akhiihi, ninkan Coxa ladhaa ayay ilmaadeer yihiin, ayaa wuxuu noqday ra'sigaasina melikan cala alxabasha, Xabasho oo dhan buu boqor ka noqday. Najaashiyan, Najaashigii Xabashi buu noqday ee Xabashi oo dhan qabsaday. Fa kaana dalika, arrintaasi waxay markaa noqotay faatixatu cahdin jadiid, furihii u horreeyey cahdi cusubo lilmuslimiina, muslimiinta u soo baxa ayuu noqday. Najaashiyun aakhar muslim, haddana Najaashi labaad oo muslima ayaa soo baxay. Qaala saaxibu Rixlat Alxabasha fi safxa, ninkan iskale risaaladan ama kitaabkan uu qoray Rixlat Alxabasha uu bixiyey, saxfadeeda 150 buu ku sheegay. Ninkani wuxuu bilaabay, waa nin la yidhaahdo Saadiq Baasha, waxaanuu noqday safiir Turki ah. Ninoo wuxuu ahaa abaanduule ah, markii dambena dowladdii Cusmaaniyiinta ay ka dhigan jirtay safiir dhul badan markaa safiir ka soo noqday. Markaa Saadiq Baasha la yidhaahdaa rixladiisii uu markaa ku yimi Xabashida isagoo safiir ahaan u betelaya markaa dowladdii Cusmaaniyiinta, Cabdilxamiid ninkii u dambeeyey gaar ahaan. Markaa bisha Ibriil sanadu markay ahayd 1896, waxa uu ka soo kicitimay miinaaga iyo dekedda Istanbul ayuu ka soo kicitimay. Waxaanuu soo raacay uu saarnaa calaa dahri baakhira Faransiya, markab dagaalo oo Faransiisku leeyahay, taasoo u soo jihaysanaysay meeshii la odhan jiray markaasi Borsalinia. Waxaanuu ku noqday Istanbul, wuxuu ku noqday isaga oo saaran baakhira Ruusiya, markab dagaal oo kale oo markaa Ruushku uu leeyahay ayuu saarnaa. 16-kii Luulyo sanadu markay markaa ahayd sanadkaanu soo marnay 1896-dii. Halkaa muxuu noqonayaa rixladiisu markaynu taariikhdaa eegno? 3 bilood buu Xabashida joogay. Markaa Najaashiyun aakhar oo muslim uu ka warramaya. Waqad qasa Maxamed Garaan, Maxamed Garaani, Maxamed Jaraan, ama jiim ha akhriyaan ama hayn ha akhriyaan, macnaha waxay u jeedaan Axmed Gurey. Garaanka iyo jaraanka iyo markay akhrinayaan Carabiga waxay dhahaa ashwal ama acsar, ninka guri roon, inaguna gurey baynu dhahnaa. Marka gurigii bay garan waayeen, garaan iyo jaraan iyo waxaanay qorayaan markaasi weeyaan. Haadihi albilaad, dalkan Xabashida ayuu ku soo duulay. Wafataxa alqisma alkabiir minha, qayb weynna wuu qabsaday, bale dee 90% wax ka badan buu qabsaday baa la odhan karaa. Wax yar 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 ayaa u hadhsanaa, maxaan ku dhahdaa, boqorkii Xabashida, bal wuu baxsaday boqorkii Xabashida, caalam buu tegey, meel bal markii kaga hadhi waayey, akhiirankii uu cidlo ugu dhintay markaa ciil. Wa taraka xukuumataha, xukuumaddii Xabashida wuxuu ku dhaafay calaa washki linqiraad, iyadoo qarka u saaran inay dabargodo. Walam tatakhallas, kamanay bixin, min wahdati dimaar, wahda bimacnaa xufrata dimaar, booraantii iyo bu'radii ee burburka kamay bixin, ilaa bimucaawanati alburtuqaaliyiin, ilaa inay nimankii reer Isbayn ee Burtuqaaliyiinta ama Bortuqiiska aynu naqaanay ayagu soo caawiyeen. Aladiina kuwaasoo caqaduu cahdan, heshiis bay la dhigteen maca alxukuuma alxabashiya, xukuumaddii Xabashida waxay kula heshiiyeen calaa ibaaxati dukhuul qisas alkatholiik, qisiisiyiintan katholiiga in ay soo galaan ila alxabasha oy kiniisadan Xabashida ku soo biiriyaan katholiiga. Taa muqaabilkeeda maxay ku bixinayaan? Fii nadiiri mucaawanatihim, taasoo u dhiganta kaalmadooda lahaa ay bixinayso Burtuqaal Xabashida la siinayo cala almuslimiina looga gargaarayo. Nimanka katholiiga la yidhahdo waxay u yaqaaniin mataqaanaa orthodoxka waa gaala bay leeyihin, kiristaankii ma haystaan bay leeyihin, way ka habaabeen bay ay taagan yihiin, iyagu waxba uma haystaan. Dabeedna markii ay yidhaahdeen noo soo gurmada, dee isku kiristaan baa tihiine, waxay yidhahdeen bishardi inaa kaatoliga madhabkayaga aqbashaan oo wadaadadayadu ay halkaa ka faafiyaan kaatoliga kiniisadiina yimaadaan. Dee waa nin jilicsan oo waxba haysana, wuu aqbalay. Xoogaaga kaatoliga ah ee imika jooga Xabashida, dhulkan jooga Xabashida, xaggaasay ka soo jeedaan, waqtigaas halkaasay ka soo jeedaan. Wa qaala, waxa uu ku sheegay mar kale markaas Saadiq Baasha fi safxa 186, isagoo ka warramaya can Maxamed Garaan, hada maa nasu. Axmed iyo Maxamed labadu waa isku mid uun. Wuxuu ihi sa'altu waxaan weydiiyey Ato Hayla Maryam, Mingista maaha kani, Ato Haile Mariam baan weydiiyey markaa Ethiopian jooga markaa can Maxamed, macnaha Axmed Garaan almashhuur ee ku caan baxay bifutuuxihi hunaaka, furashooyinkii uu furtay Dhulkaa markaa Xabashida. War ninkaa bal nooga warran baan ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ina hada arajul, ninkaa aad i weydiisay Axmed Gurey, kaana min quwaad saaxibi Harar, wuxuu ka mid ahaa hogaamiyayaashii suldaankii reer Harar ayuu hogaamiyaashiisii ka mid ahaa qabla 4 quruun, 4 qarni ka hor. 4 qarni ka hor goortuu caynkaa odhanaya waa goorma? Waa goorma? Waa hal qarni in ka badan ka hor weeyaan. Marka dee waa waqtigaasi shanta qarniyaynu ka joogno, leanna waxa weeyaan ilaa qarnigii 10aad kale barhkiisii ama qarnigii 10aad unbu ahaa Imaam Axmed. Maantana qarnigii 15aad bilowgiisaynu marayna, soo maha? Marka wuxuu leeyahay markaa 4 qarni ilaa qarni ka horna dee waabuu ka warramayay. Shantaa qarni weeyaan Imaam Axmed. Marka wuxuu yidhi markaa 4 qarni waqti laga joogo buu yidhi ayuu ninkani qaa'id ahaa. Uma taqawaa, wuu xoogaystay. Fastawlaa, wuxuu qabsaday kula alxabasha, xabashi oo dhan buu qabsaday buu se u dhantay. Muddata 15 sana, muddo dhan 15 sannadood buu ku qabsaday. Insaxaba Najaashi, boqorkii xabashida markaasi waa uu insixaabay. Waa ninkii la odhan jiray markaasi Libna Dangal, ee xaggana laqabkiisa la odhan jiray markaasi muxuu ahaa markaasi Wanaag Sagad, ee lagu jebiyey macrikadii maxaynu soo marnay shalayto, macrikatu Sumbarakori. Ninkaasi dabeedna waxa uu yidhi waxa uu noqday insaxaba Najaashi, saaxaduu ka baxay fii asnaa'ihaa, markii futuuxaadka dhexdeeda lagu jiray. Waxaan u tegey dhulka istaraatiijiga ilaa Gondar, meesha Gondar la yidhahdo shishe. Uma ukhidat albilaad, waxaa laga qaaday wadankii minhu Imaam Axmed Gurey waa laga qaaday. Wa uciidad, waxaana lagu celiyey ilaa asxaabiha, asxaabtii iska lahayd baa lagu celiyey buu yihi. Markaa xabashigan markaasi Atooxa ila Maryam bimusaacadati alburtugaaliyiin, iyagoo nimankii Burtuqiiska ay kaalmaynayaan xabashida. Wa ina haaulaa'i hum aladiina, kuwaasi waa kuwii adkhaluu soo galay min dalika alcahdi, adkhaluu waxay soo geliyeen min dalika alcahdi, waqtigaa laga bilaabo ay Burtuqaaliyiintu yimaadeen, alaslixa annaariya, hubkan baaruudda abay soo geliyeen, kiisa waaweyne madaaficda iyo kiisa yaryarba, ilaa bilaad alxabasha liawali mara, markii u horreysay. Xabashida Axmed Gurey wuxuu la dagaalamayay isagoo haysta banaadiqda iyo hubka. Dagaalkii Sumbarkora muslimiinta waxaa kaalmaynayay nimankii banaadiqda sitee u badnaa Carab, oonay xabashidu banaadiq may sidanin. Ayaa markaasi dee macquul may ahayn 12,000 oo 300,000 la dagaalamaya oo haddana ay jebiyeen, ay gumaadeen. Waa waxaad u la yaab leh. Waxaa caawinayey hubkan markaasi casriga waqtiga ahaa ee baaruudda leh ayay iyagu haysan oo xabashidu haysan. Hubka kale xataa silaaxul abyadka waxaa kaga horeeyo kaga casrisanaa muslimiinta ayaa kaga casrisanaa. Waqti dambe xataa hubkan seefaha iyo warmaha ay heleen iyagu. Intaha kalaamu, halkaas ugu dhameeyey. Cadow yumsi xabiiban, cadow ku ahaa galabta kuu noqday xabiib. Wa jaarun yadallu caduwa, iyo jiiraan weligaa jaar kula ahaayo maanta kugu noqday markaa cadow. Waa isbedel. Waa qabaa'ilka gaalo la yidhaahdo ee wasaniinta ahaa iyo nimankii diinna sheeganayay, diinta islaamkana waqti hore la geeyey, ee waqtigii hijradii saxaabada la geeyey, ee xabashida ah, ee haddana muslimiinta markaa cadowga ku ah. Yandahishu lmundalic, qofka daalacanaya wuxuu la wareerayaa calaa taariikhi alxabasha, akhriyaa ee daalacdaa taariikhdii xabashida, xiina goorta yaclamu uu ogaado ana almuslimiina, muslimiintu, yujaawiriina alxabasha, yujaawiruun alxabasha, waxay jaar la ahaayeen ama la noolaayeen xabashida min qarni alawal lilhijra, qarnigii koowaad ee ugu horreeyey hijrada. Yanshuruuna baynahum alfadiila, muslimiintu markaa gaalada dhexdooda waxay ku faafinayeen fadliga iyo markaa wanaagga islaamku uu leeyahy. Wayuraacuuna dimmatahum, ballanka iyo cahdigoodana muslimiintu way dhowrayeen, xabashida aad bay u ilaalinayeen. Walxabasha, laakiin xabashida miyaa tuwaali calayhim alghaaraat, dagaallo isdaba jooga oo xidhiidha ayay muslimiinta ku soo qaadaysay. Wa tascaa, waxaanay u howlgelaysay, u dadaalaysay, u ordaysay bikulli alwasaa'il, iyadoo dariiqo walba isticmaalaysa, liibaadatihim, muslimiinta inay dabarjaraan. Wa ana qabaa'il gaalla, qabaa'ilkii gaalla la odhan jiray, aladiina kuwaasoo hum cala alwathaniya iska ahaa dad mushrikiin oo sanamka caabuda oo sanamyadaa markaa ku dul sugnaa, bacda cadaawatihim lilmuslimiin, intay muslimiinta cadow u ahaayeen dabadeed, wa shani alqaaraat calayhim, dagaallo fara badanna ay ku soo qaadeen, haddana yanqalibuuna asdiqaa, saaxiibadii muslimiinta isu bedeleen, wa akhilaa iyo khaliila markaa ay isjecel yihiin muslimiinta. Fayadkhuluuna fi lislaam, nimankii qabaa'ilkii gaalla islaamkay soo gelayaan. Wayaxfaduuna alwilaa lilmuslimiin, waxaanay ilaalinayaan walaaga iyo nusrada muslimiinta iyo kalgacalkooda. Dad muslimiina bay noqdeen xabashidii ilaa waqtigii rasuulka lagu waday diinta islaamkana cadownootoye ay ka sii qaadaan mooyaane wax kale oo kaga soo duxay ma jiro. Marka nimankaasi in barbar meel layska dhigo mooyaane xalkoodu waa yar yahay, Laga rajaynaya inay diin Islaam ay markaas soo galaan. Baqiyatu sayf akthar cadadan waa mithal, ma ogtay, seeftu intay hambaysaa ka badan intay xiirtay. Idaa faxasnaa, haddaan baadhno, can alxaqiiqa, xaqiiqada runta ah, wajadnaa, waxaan helaynaa, ana jamiica alxuruub, dhammaan dagaalada, alatii qaamatha alxabashatu cala almuslimiin, dagaaladii ay gashay xabashidu ay quntay muslimiinta dushooda ama muslimiinta ku soo qaaday, waxaynu helaynaa biqasdi iqsaa'ihim, iyagoo u jeeda, u qastinaya xabashidu inay ka fogeeyaan muslimiinta can ilxabasha, waddanka xabashida, aw ibaadatihim, amaba ay muslimiinta dabarjaraanoo min alwujuud, jiritaankaba ay ka tiraan ayay u dagaalamayeen. Taa markaa maxaa haddaynu taa baadhna imanaya? Lam takun tu'athir, xabashida maynay ahayn haba yaraatee mid saamayn ku samaynaysa oo taasi ta'siirin karta fii ticdaadi almuslimiin, badashada muslimiinta ay badanayaan, badashada muslimiintu badanayaan. Dagaaladii iyo cadaawaddii iyo dabargoyntii ay gaaladu ku hayeen xabashida ahi muslimiinta, taasi may sababin manay saamaynin tarankii iyo korarkii muslimiinta, may markaa saamayn, waxna umay dhimin. Bal bilcagsi, xagga kale isu rogtay, dhinaca kale isu rogtay. Asbaxa almuslimuuna akariya cadiima, muslimiintu waxay noqdeen dadka faraha badan ee farabadnaanta aadka u weyn qaatay, bacda an kaanuu fi lbilaad, intii ay ahaayeen dabadeed waddanka dhexdiisa aqaliya daciifa, in yar, in yaroo yani minority, in yaroo markaasi aqaliyadoo daciifa intii ay ahaayeen, waxay isu bedeleen inay farabataan. Waqad sadaqa calayhim alqowl almashhuur, mahmahdii caanka ahayd baa muslimiinta ku rimowday: baqiyatu sayf, seefta hambadeedu, akar wuxuu ka badan yahay cadadan wixii ay laysay, xagga cadadka iyo tirada. Mar kastoo muslimiinta seefta lagu gumaado way tarmaan. Yacni aqrab miihaal, tusaale yar baan ku siinayaa. Shacbulfalastiin laga soo bilaabo qarnigii miilaadiga niskiisii hore markuu aakhirkiisa la marayo, amaba ilaa iyo afartaneeyadii wixii ka dambeeyey, 1940-yadii wixii ka dambeeyey, ama markay Yuhuuddu soo gashay 47-kii ilaa 48-kii ilaa yowmina haada, waxay markaa isticmaalaysay wax kasto biayi wasiilati alibaada waalqatli waaltashriid, wax wax lagu gumaado, wax wax lagu baabi'iyo, wax wax lagu qaxiyo, tab kastay Yuhuuddu isticmaalaysay oo ay doonaysa inay waddanka kaga sifayso dhulkii markaasi barakaysnaa ee Baytulmaqdis iyo dhulkii Falastiinba iyo Shaamba ay ka soo sifayso muslimiinta. Laakiin maxay ka tartay taas? Aksar cadadan muslimiintii waxa weeyaan markaasi waa dhulka ugu dhalinyarada badan leh marka maanta Falastiin waa dhulka ugu dhalinyarada badan leh markaasi, dhalinyaro waliba nashid ah oo wada markaa nushadaa ah oo cadow wuxuu yahay intooda badani garanaya, qaar dhibaataysan oo dee diinta laga saaray iyo kuwa basaasiin laga dhigtay iyo kuwa lagu adeegsada lagu xamaashaaba waa jiraane, laakiin aksariyadda marka la eego waa shabaab aad iyo aad u cudoon una diyaara cadowgiisa maalin maalmaha ka mid a heryadiisa gumaysiga inay dhinac isaga ridaan, dhinac marka ay isaga ridaan. Shacab iyagoo kalena waxaan u malaynayaa muu baaqi noqdeen baad is odhanaysaa. Shacab oo la geliyey markaa adduunyada baxran iyo baran iyo jawan, xataa dhulka hoostiisay ka muusi jireen, dhulkiina bad baa lagu furay. Masalan baalkan xune yahuudigan siisiisa ma garanaysid, godadkii wax looga soo gelin jiray meelahan inta looga tahriibiyo dhulkan meelahan raafidadaasaa wax siisa xataa maaragtay raafidada xune kafarada majuusta ee Iiraanta oo iyadu dee cadaawadda ay saaxiibadan marka ay cadowga la tahay darteed ayuunba iyadu uga jeedaaye, kalgacal Islaam uma hayso iyo inay raafidnimadeeda meesha geyso ayay rabtaa. Ee meelahan laga tahriibiye, dhulkan Afrika la mariye, Masar la dhex mariye, dabeedna godadka la mariyo. Nimankii Masaarida waxay u fikireen mataqaanaa qasabado jawfiya oo dhulka hoose gala oo biyo ku furaya, badda ku soo furaya, oo godkii marka la qodo biyaha buuxsamaya, lama mari karayo. Markay xadiid kasta ku qotomiyaan, wax kasta ku qodaan, ay wax kasta dayra u sameeyaan, way joojin kari waayeen. Laakiin imika bad bay ku fureen, iyadoo waxaasoo cunaqabatayntii ay jiraan. Haddana dee maanta waa Gaza, waa meesha keliya wadnaha garkiisa u xidhay yahuud. Allaarbigu markuu dhacay godadka ku wada yaacayaan oo baatoriyood baa Maraykankuna siyaa shaqayn weyday. Baatoriyood 100 saaruuq bay mar keliya ridayaan, daqiiqa fii aanin waaxid bay wax ku dhow 100 saaruuq bay dhuunta ka saarayaan. Baatoriyeedku keebuu qaban doonaa marka? Qubal xadiidiya maxay qaban? Wax Allah waxay qabanaysaa ma jiro. Haddaba wax Allah waxay technology iyo dabaabaad iyo daa'iraad duul alcarab iyo khaliij oo dhan ay haystaan, waxaa maanta ka tayo badan ish inta yaree Xamaas halkaa ku haysata Qasa ayaa ka tayo badan markaasi wey. Markaa ummad la gumaadaa oo islaamihi way tarantaa, ma sii yaraata cadadkeedu, mana dabar go'aan, bale ku soo duulayaasha laftooda isbedelaya oo diinta islaamka markaasi gala. Annahda alislaamiya.
Alcilmiya fi lxabasha, horumarkii islaamiga ahaa ee xagga cilmiga iyo aqoonta ee Xabasho dhexdeeda. في النصف الأول من القرن الثالث عشر الهجري الموافق للنصف الأول من القرن التاسع عشر الميلادي. Kala barka ee marka la marayo qarnigii 13aad ee hijrada oo waafaqsan kala barka qarnigii 19aad ee miilaadiga, qaamad nahdatun islaamiya, waxaa kacday horukac xagga markaa islaamka ah fi lbilaadi mulxaqa alyowm bilxabasha, wadankan markaa la ilxaaqiye, la haleeshiyey wadanka Xabashida oo dhan, wamaa xawlaha iyo waxaa ku xeeran, min almuqaadacaati, gobollo kale, sharqan wa junuuban, gobolladaas oo kale ah bariga iyo koonfurta dhulka markaasi Xabashida la odhan jiray. Bita'hiiri, waxaasoo dhan nahdad cilmiya oo islaamiya ka kacday. Maxaa saameeyey? Bita'hiiri maa balaqadhu Herar, waxaa saameeyey wixii ay gaadhay Herar oo ah min ataqadum fi alculuum alislaamiya. Herar waxay ku horumartay culumta islaamka bifadli itisaaliha. Taana maxaa fadligaana keenay? Waxaa keenay fadligaasi ku yimi xidhiidh ay la yeelatay bilyaman, weligeedna lalahayd, iyo walxijaaz, ardulxijaaz ee dhulkii markaa Xarameynka iyo Yaman ayay la lahayd. Waqad ta'asara bidalika, arrintaa waxaa ku saamoobay aydan mar kale qarba alxabasha, galbeedkii Xabashida, bacda an fataxa Suudaan, Suudaan oo markaa taabico ahayd Masar, intii ay furatay dabadeed. Goormay furteen? Fii ayaami almakfuur lahu, markii uu haystay buu yidhi kii loo dembi dhaafay. Annaga in loo dembi dhaafay ma ogin. Casiis Misr alakbar, Casiis Misr alakbar ee ahaa ninkii markaa dee casiiska Masar haystay ee weynaaba lagu magacaabi jiray, waa ninkii la odhan jiray Alxaaji Maxamed Cali Baashe, bahal mujrima buu ahaa oo muslimiintii sunniga ahaa gamaaday ee dhulka markaa bilaadul jasiirat alcarab iyo Najid iyo Xijaas iyo joogay. Waa ninkii weyn Maxamed Cali Baasha, dowladdii uu sameeyey Maxamed Cabdiwahaab ninkii dumiye laba jeer wey. Ninkan makfuur lahuga inoogu sheegayaan. Ninkaasi dee dowlad ballaadhan oo Masar oo dee geeskan Afrika oo dhan markaa meelo badan haymanaysiyo dhul kaleba ayuu haystay, oo taabicna wuu ahaa intaanu Ingiriisku la wareegin dowladdii Cusmaaniyiinta. Waqad balaqa taqadum alislaami, waxa uu gaadhay horumarkii islaamku awja majdihi, awja majdihi macnaha aclaa maraatibihi, aclaa maraatib almajdi, sharafta iyo majdiga maraatibta uu leeyahay, wa qimatu dirwatihi, iyo figtiisa ugu sarreeya ayuu gaadhay ayaam ixtilaal Misra, ayaamihii furashada Masar. Xaggay furatay Masar? Lisaylac. Cad taariikhda ka soo hel, Soomaalida maanta baadho waqti ay Masaaridu ay Saylac iyo Berbere iyo dhulkan ay furteen, bal adigu taariikhda ku soo hel, iyo xeebahan Soomaalidaba ay waqti waqtiyada ka mid ah haymaneenyihiin oo Herar qabsadeen. Lagu sheegi maayo adeer, waa taariikh la aasayo. Maantana waxaan kuu sheegayaa sida Qur'aanka manaahijtii tarbiyada looga masaxayo ayaa taariikhdii islaamkana manaahijta looga masaxaya, kanaynu joogno iyo dowladaha kale Carbeed iyo islaamkaba. Wa Herar labadaba way qabsatay. Markaa waxay ahayd markanay Saylac qabsatay Jamaad ulula, bisha markay ahayd taariikhda hijriga ay ahayd Jamaad ulula 1292, tan miilaadiguna Luulyo ayay ahayd. Markaasi maxay ahayd? Meesha January bay ahayd 1875. Waxay soo dirtay dowladda markaa dowlatul caliya, dowladdii Cusmaaniyiinta magacaa markaa waqtigaa lahayd, ninkii markaa Khadyu Ismaaciil, waa kii markaa nimankii Masaarida, salaadiintii Masaarida weeyaan, taasoo markaa faa'iideynaysa in loo dhiibo, lagu wareejiyo Saylac iyo waxa iyada raacsan mulxaqaadkeedaba xukuuma almasriya la raaciyo, la yidhaahdo xukuumadda Masriga idaaradeeda iyo maamulkeeda hagaysa xeebaha Soomaalida. Oo maxay ku bedelisay dowlatul alcaliya, dowladdan Cusmaaniyiinta ee dowladdiisana maxay markaa loogu bedelay? Waxaa loogu bedelay 15,000 oo gini oo Cusmaani ah inay bixiso oo ka sarreeya jisyadii la siin jiray Cusmaaniyiinta. Safxaadka halkaa uu ku qoray kitaabka Tawfiiqiyat Ilhaamiya loo bixiyey ayaad u raajacaysaa. Bishan Rabiic alawal sanadku markay ahayd 1302 oo hijrada ah, miilaadiguna ahayd 1884, waxaa markaa Ingiriiska uu saraaxad u siiyey Talyaaniga inuu markaa qabsado, uu ixtilaalo Saylac ama Musawac, labada midun. Isagii Talyaaniga iyo Ingiriisku xeebahan ay qaybsadeen, Masar iyo maxaan ku Eritrea iyo dhulkan oo dhanba ayay markaa qaybsadeen. Waqtigaa Masaaridu ay Saylac qabsatay, Herarna way qabsatay, oo waxa weeyaan markaa casaakirtii ama ciidamadii Masaarida ayaa markaa la wareegay, iyagoo markaa hogaaminaya Maxamed Ra'uuf Baasha ninkii la odhan jiray. Sanadu markay ahayd 1292. Dabeedna Masaaridu furashada markaa ay markaa qabsadeen way ka baxeen markii dambe, waqti yar gudihii bay kaga baxeen oo 92kii ilaa inta u dambeysay markaa 303 laga marayo, waxa weeyaan laga soo gaarayo, waa muddo yar oo kooban oo gebigeedu markaa 11 sannadood iyo wax la mid ama 10 sannadood ah. Kitaabkaas siduu ku qoray markaasi Tawfiiqaat Alilhaamiya.
Waqtigaa markaa ay Masaaridu markaa timi, ay Selac qabsatay, Herar qabsatay, fii xukmi almaqfuuri lahu alkhadiyo Ismaaciil Baasha ayaa markaa haystay. Dalika alixtilaalu, furashada alqasiira gaaban, alamad qasiiru lamad, waqtigiisa uu koobnaa ee ka soo bilaabna sanada markaa 1292 ilaa laga soo gaadho 1300 iyo markaasi laba, miilaadiguna ay tahay 1875 ilaa 84. Waqad laxada culamaa alafranji, culammadii faranjiga waxa ay laaxideen ama milicsadeen, wa kutaabahum, kutaabtoodu wax qori jiray, wa kutaabahum dalika taqadum, horumarkaa islaamka ayay milicsadeen. Wanawahu bihi, nawahu macnaha shaharuuhu wa adharuuhu wa rafacuuhu, arrin mashhuura oo daahira oo marfuuca aad kor loogu qaaday ayay ka dhigeen. Yani arrintaa way buunbuuniyeen, kor bay u sii qaadqaadeen, yani horumarka islaamku uu meesha ka sii gaadhay. Faqad laaxada alkaatibu namsaawiy, dowladdan markaasi Namsa la yidhaahdo, maxaa meesha la yidhahdo, maxay Jarmalka iyo markaasi Talyaaniga dhexdeeda ku taalla, nimankan markaa gaalada ee reer Yurub, dowladda Namsaawan markaasi la yidhaahdo, nin ka dhashay oo Yool Sheki, may Bool Sheki weeye, waa Bool Sheki magacaa la baxay, alladii saara Herar. Meeshan Herar waxay ahayd mulfit andaar alcaalam, indhaha caalamka o dhan bay soo jiidan jirtay. Nimankooda wax qora iyo nimankooda sayaaxiinta iyo nimankooda markaasi basaasiinta iyo qayrkoodba iyo safaradooda iyo wax walba way iman jireen. Ninkaasi wuxuu soo booqday Herar taariikhdu markay ahayd waqtigaa Masaaridu ay ka guurayso sanad ka hor 1302 oo hijriga ah, oo miilaadigana 1885 ah, ana fiiha cadadan kabiiran buu yidhi. Wuxuu yihi tiro aada u weyn oo fara badan min almubashiriina almuslimiin oo ka mida buu yihi mubashiriinta muslimiinta. Muxuu uga jeedaa mubashiriin? Tabshiirka waxaa isticmaalaa nimankan kiristaanka faafinaya, waddankeena kiristaanka ku faafinaya, caalam islaami kiristaanka ku faafinaya, ayaa iyagaa yaqaana tabshiirka, oo waxay leeyihin inagu Ciisaan ku bishaaranaynaa bay leeyihin. Yaqsid alkaatib, wuxuu u jeedaa bilaftati almubashiriin, wuxuu uga jeedaa culamaa almuslimiin, ducaadda iyo culimada muslimiinta u jeedaa, ducaadda iyo culimada muslimiinta ayuu u jeedaa ee diinta islaamka faafinaya. Kuwooda kiristaanka faafiya mubashiriin la yidhaha iyaga, inaga kuweena ducaad baa la yidhahdaa. Wa qaala, waxa uu yihi xiina zaara Gaalla, markii uu booqday qabaa'ilkan Gaalla meeshay degan yihiin, alwaaqica qarba madiinata Herar, meeshaasoo markaa xaruntoodu ay tahay ama ay degan yihiin ay tahay galbeedka Herar, waxa uu yidhi hadal maa mulakhasuhu la soo xoorintiisu ay noqonayso mima adhashanii buu yidhi, waxyaabaha iga wareeriyey waxaa ka mid ah fii bilaadi Gaalla ee aan ku arkay buu yidhi waddanka Gaalla dhexdiisa iga wareeriyey kasratu dicaayati alislaamiya buu yidhi, marka alghayuuriya fiiha buu yidhi, marka alghayuuriyata fiiha, ducaadda islaamiga ee ghayuuriinta ah buu yidhi ee iyaga qabiilkan Gaalle dhex degan baan aad uga yaabay buu yidhi siday u danaynayaan. Bal u fiirsa akhil muslim, nimanka gaalada ah ama dee saxafiyiinta ah ama dhulmareennada ahi, culimada islaamka ee halyeeyada ah ee diinta islaamka u taagan hadiya maalin inay difaacaan oy dacwada faafiyaan, sida ay diiradda ugu hayaan bal u fiirso. Waxay aad iiga yaabiyey buu yidhi waddankaa markii ducaad fara badan oo islaamaa joogay, weliba waa qayuuri, wuxuu ku leeyahay waa niman aad u qayuurnimo badan. Waqad laaxadtu, waxaan aad u milicsaday buu yidhi dhab ahaan ana shaaficiya, walaakata sida inoo yaqaani xataa madaahibteenay barteen, qolada madhabkan shaaficiga haysataa fii Herar ee Herar ku sugan buu yidhi calaa itisaalin daa'im bilxaramayni fi jasiirat alcarab, xidhiidh aad iyo aad markaa u daa'im ah ayay la leeyihiin buu yidhi xarameynka oo ku taalla buu yidhi jasiiradda Carbeed, halkii waxyigu ku soo degay bay xidhiidh la leeyihiin. Waayo waxaa la rabaa in laga cunaqabateeyo laga jaro. Wax kale markii lagu cunaqabateyn waaye xaruntii xarameynka maanta lagaa qabsanaya. Yahuud iyo kiristaan waxay ku weydaarteen xarameynkii, markaasi muslimiinta indhaha looga rido, qalbiga loo madoobeeyo, qalbigii bay ka weerareen muslimiinta. Macnaha waxay ku soo duuleen nimanka maamulka iyo suldada iyo siyaasadda xarameynka maamulaya. Ayay waa kuwan yuhuud u dhuundhuumanaya, qaar badheer ugu tagay yuhuud iyaga iyo culimadooda, iyo qaar u dhuundhuumanaya iminka kolba saxaafaddu sirtooda soo xadxadayso ayaa badan. Laakiin cambaa qariimin sayankashifuun, waqti dhow bay iska wada kashifmi doonaan, islaamkana waxba ma yeelayaan, iyagaa suuli doona, kuwo ka horreeyba way suuleen. Taasaan markaa aad u laaxidaan fiiriyey buuhi wa ana almi'aat buu yidhi boqolaal min ashubbaan oo dhallinyarada ka mid ah ya'tuuna lizaylac, siday dhallinyarada muslimiinta isha ugu hayaan u fiirso. Ninkan mustashriqa ah, ninkan waxaan jeedaa saxafiga ee kiristaanka ah ee waqtigaa meeshan gobolka Geeska Afrika wax ka qorayay, waxaan kaloo ka yaabay buu yidhi boqolaal dhalinyaro ah ya'tuuna lizaylac oo imanaya buu yidhi Saylac wa Berbera iyo magaaladan Berbera kulla sana, sanad walba way imanayaan. Maxaa keenaya? Litabshiir.
Tabshiir macnaha yani waxay nashrinayaan oo ay faafinayaan dacwadda islaamka, ay linashri diin alislaami. Waxay u imanayaan yani xarunta islaamku inooga imanayay waqtiyadaas oo dhan waxay ahayd Herar xarunta islaamka. Dee halkan ay ka tegi jireen dhulkan markaa barigaa laga tegi jiray. Soomaalidu waxay u rixlaysan jirtay Herar, ducaadna waa ka iman jirtay. Sidan uu sheegaya ninkani, Berbere iyo Saylacba way iman jireen, iyagoo keliya u imanaya dhallinyaradaas inay dadka diinta baraan oo diinta islaamka ay ku baaqaan. Markaas weeyaan raggii naga horreeyey baa dadaal bixiyey. Meeshan islaam ugumaynaan imaadneen, waxaynu dhalan lahayn ama inagoo wasaniyiina sanamka caabudayna ama saliibkan sanamkan kiristaanka caabudayna baynu wada dhalan lahayne. Raggii naga horreeyey baa dhaxal inooga tegey, inagu laakiin ma hubo inaynu dhaxal reebi doono, waayo kulligeen dhoorkaynu wada gaabinaynaa, dhoorkaynu wada gaabinaynaayo. Wixii sanqarhaba hadday carmayr shamabax tidhaahdo, shabeel baa arlada soo galaynu odhanaynaa. Hadduu galowgu ciyo qaxqax yidhaahdo, kaaraa soo guuxayaynu odhanaynaa. Hadduu wadaad yaro dhawaaqo, wuuna fidnaynayaa, naga aamusiiya oo alanba kurida ayay odhanayaan. Diintii islaamkana markaa dabaraa lagu xidhayaa, manaahijteediina waa la bedelayaa, macallimiintii qur-aanka dhigayna kuwa kiristaanka dhigaa lagu bedelaya markaa waddanka. Markaasaa kolba annaga maalina lagu leeyay kiristaan baa meel wax laga soo baxay, waxbaa meel ka soo baxay, waxaan oo dhan baa markaa arlada ka socda. Ood moodaa inaan shibi itifaaq lagu yahayba, waxaaniba inay iska faafaanba markaasi waa waxaan la garanaya markaasi weeyaan. Wayatasic waxaa markaa waasacaya nidaaqa acmaalihim addiiniya buu yidhi. Marka dadkan ducaadda ama muslimiinta geeskan degan, yani golahooda iyo markaasi yani markaa daa'iradooda xagga acmaashooda diineed baa ballaadhanaysa buu yidhi, oo way fidayaan. Wayataqadam, islaamkuna wuu horumarayaa buu yidhi, bisuhuulatin, si aad iyo aad u yar buu u horumarayaa, maa bayna qabaa'il Soomaal, inta ka dhaxaysa buu yidhi qabaa'ilkii Soomaalida oo dhan. Qabaa'ilkii Soomaalida ilaa berigaa fog baa diinta islaamka lagala dagaalamaya. Baleegada warbixinta uu bixinayo, ilaa warbixintan uu bixiyo, kutubtan uu qoray, wuxuu u geynayaa raggii hawsha fulin jiray ayuu u geynaya markaasi weeyaan. Wuxuu yidhi dadkii Soomaalida farabaas baa lagu hayaa. Wain lam tuujad buu yidhi, haba dhacday inaan laga helin fiihim Soomaalida dhexdeeda ruuxul islaam asaxiix kaiiran, ruuxdii islaamka ee noolayd ee saxda ahayd inta badan Soomaalidu ma haysa buu yidhi. Ha Soomaalidu, Ingiriiska wuxuu yidhi diinta waardiyay ka haysaaye kuma dhaqmaan buu yidhi, diinta waardiyay ka yihiin kuma dhaqmaan buu yidhi. La soco, haddii diinta lagu dheeldheelo agtooda ama lasoo wax laga sheego way dhiidhiyayaan, laakiin waxaad arkaysaa buu diinta inaanay ku dhaqmayn. Markaa haynagu toostoosinine ee waardiye ha noqdaana iska daaya buu leeyahy, ka ilaaliya un buu le waxa wax baraya iyo waxa dacwadda markaa ku faafinaya ka ilaaliya. Dee tiyo kugu casriyeysatay maanta horumarkan technologygan casrigaa gaadhayna maxaad u malaynaysaa? Waqad wasacat alxukuuma almasriya, waxay faafisay, wasacat alxukuumata almasriya waxay faafisay, waxay qaybisay cala almuslimiin u qaybisay fi Herar cindamaa ixtaladhaa, markay furatay Herar, cadadan cadiiman, tiro aad iyo aad u weyn oo min almasaaxif ashariifa aljamiila, masxafyadii qur'aanka ee quruxda badnaa, jamiilatu dabci, dabcadeedu ay casri ahayd waqtiga, akharuhaana masaaxifta markaa madbuuca waxay tahay madbuucun lagu daabacay fii madbacati Bulaaq alamiiriya ayaa lagu daabacay. Xataa ina muslimu Shawa, muslimiinta Shawo degan buu yihi, waa Itoobiya halka qalbiga caasimaddu ku taala, soo ma taqaani Addis Ababa, waxay noqdeen xaafaduu kuwa ilaashada ashadda almuxaafada, ilaashashada midda ugu adag calaa qawaacid diinihim, seesaskii diintooda iyo markaa xarumihii diintooda. Wa kaanat qawaafil alxaaj, xujaajtana safaradoodii waxay ahaayeen taridu mid ka soo aroorta minhum xaggooda ka timaada kulla caamin, sanad walba Etoobiya meesha Adisaba gobolka Shaway ka iman jireen muslimiintu, iyagoo imanaya ilaa Tagara, Tojaraan u haystaa meesha, wa Zaylac iyo Zaylac markaasi ayay soo marayeen, iyagoo halkaa uga sii gudbaya xaramka. Wa kataba almaajuur Hunter wuxuu qoray fii Rajab, bisha Rajab sanada 1301, Abrilna ay ahayd in miilaadiga 1884, yaquulu wuxuu leeyahy inahu min almuxtamil, waxaa suuragal buu yidhi, arrinku wuxuu yahay buu waxaa suuragal ah islaamu jamiici alqabaa'il, geeskan Afrika qabaa'ilka degan siday u dhan yihiin ba inay islaamaan. Waa haddaan laga gaadhin buu halkaa qarinaya, soo ma aragtid? Haddaan laga gaadhin weeye. Idaa daama alxukmu alxaadir, xukunka imika meesha xaadirka kuwii hadduu sii socdo oo sii daa'imo bidca sanawaad ukhraa buuhi, dhowr sannadood oo keliya hata hadduu sii jiro dhulkaba islaam buu isu bedelaya. Ma loo kaadiyey? Markiiba Ingiriiskii baa yimi, Soomaali Talyaanigii oo laga caydhsaday masaaridii meesha, iyagii baa la wareegay markiiba markaasi weeyaan. Ilaa yowmina kule halkaa irhaab baa galay, haddaan ayaama dabadood laga gaadhin meeshaasi wada irhaab bay noqonaysaa. Tabikal waa khudadda maanta soo jireen weeye, waa khudda fircooniya fariq tasud ayaa ka soo bilaabanta dadka oo la qaybiyo, dabeedna markaa diinta un lagala dagaalamo oo la haruursanaya marka dadka diinta lagala dagaalamo.